Howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowda ayaa waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo shalay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ee fadhigoodu yahay deegaanka ama deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Howlgalka waxa uu sheegay inay iska difaaceen weerar dhowr jiha ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanadan, isagoona sheegay in weli ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Sabiib iyo Caanoole, waxaana ay tilmaameen howlgalku ahaa mid culus. Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in iminka wixii ka bilowday ay xurin doonaan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab kaasi oo horey u jireen. Waxay tilmaameen ama ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan dadaalada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya sidoo kale Midowga Afrika war-saxaafadeedka labada dhinac ay soo saareen waxay sheegeen in deegaanadaasi ay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka qaraxyada ku bilowday kusoo qaaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole, waxaana labada dhinac ay sheegeen inay iska kaashan doonaan sugitaanka amniga deegaanadan. Sabiib iyo Caanoole waa deegaano muhiim ah oo ku yaala Shabeellada Hoose, islamarkaana laga ilaaliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dhowr toddobaad ka hor ay ku laabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale kuwa Midowga Afrika, kuwaasoo saldhigyo kala duwan ka sameystay iyagoona dib ugu noqdeen dadkii halkaasi ka barakacayntooda badan. Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in ammaanka deegaanada Sabiib iyo Caanoole iminka uu yahay mid wanaagsan kadib markii Al-Shabaab ay weeraro culus kusoo qaadeen deegaanadan, iyagoona la sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab iyo sidii gobolkaasi loogu xureyn lahaa Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaa arrintaas ballan qaaday, waxaana uu sheegay in door muuqda ay ka qaadan doonaan xureynta gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordho xaaladda Sabiib iyo Caanoole halkan ay ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.